Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo caawada laba qodob oo ku saabsan suuqa cryptoda. Ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa kor u kaca ku yimi crypto marketka sanadka cusub. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonaa sida ay shuruucda cryptoda isu bedelayso sanadka cusub adduunyada guud ahaan. Labada qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo si kooban. Haddaba intaanan bilaabin, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe ka saara, muuqaalka haddaa ka hesheen like-ta saara, sidoo kale faalana hoos noogu reeba. Haddaba haddaan ku bilowna crypto market surge-ga, haddaan ku bilaabno kor u kaca ku yimi cryptoda, suuqa cryptoda, Bitcoin oo kale waxay ka sare martay 96,000 ayay kor ka martay. XRP oo kale iyadu waxay ku socotaaba inay ma taqaannaa samayso exploded, qaraxba samayso, kor aad ugu kacdo ayay ku dhowdahay. January 2deedii markii la fiirsho kale wada ama Ripple companyga la yiraahdo, market capitalizationku aad ayuu u siyaaday, 3.4 trillion ayuu joogaa, ayuu soo gaaray, haddeer soo gaaray ilaa haddeer marayaa. Markii la fiirsho December, dee suuqa aad hoos u dhac weyn ayaa ku jiray December, dhammaadka December oo kale hoos ayuu aad ugu dhacay suuqu. Sidoo kale waxyaaba marka suuqa ayaa hogaaminaya oo hogaanka ayaa hadda haya haddaan fiirno Bitcoin, sida caadigeedii markasta Bitcoin ayaa hogaanka suuqa haysa, positionkeedii hogaamineed ayay weli joogtaa Bitcoin. Bitcoin waa 56.3 percentage market capka bay ka tahay, 156 ayay market cap ka tahay Bitcoin. Marka inkasta markii la fiirsho trading volumekeedu uu yar yahay oo hoos oo aad hoos u dhac ku jiro, laakiin haase iyadu waxay kor u kacday 3.5 percentage ayay kor u kacday Bitcoin oo kale. Maanta oo kale waxay joogtay haddeer 96,000 oo kale ayay joogtay 4 saac ugu dambeeyey on average. Inkastay jirto low liquidity oo cash badan uusan jirin, laakiin Bitcoin aad bay u wanaagsanayd, waxayna muujinaysaa booskeeda inay ceshitay oo ay weli adag tahay oo xoogan tahay. Maalgeliyaashana, dadka maalgashayaa ay kalsooni badanna ku qabaan ayay muujisay. Sidoo kale waxaa kaloo ku jirta meesha iyaduna Ethereum. Ethereum ayaa waxay samaysay iyaduna 4 percentage ayay kor u kacday last 24-ka saac ugu dambeeyey. Ripple oo kale iyadu waa tan ugu sarreysa ama XRP, 13 percentage ayay kor u kacday. Waana midda saddexaad ee ugu ballaaran cryptocurrency-ga markii la fiirsho market capka XRP. Sidoo kale markaad timaado altcoinska oo kale, iyaguna aad ayay usoo kabteen altcoinska. Solana oo kale kasoo qaad, markii la fiirsho 2025 ka hadda sanadka lasoo galay, waxay kor 11% ayay kor u kacday, kor uga kacday, iyadoo noqotay 200 gaartay, $200 gaartay. Marka tan waa chapter cusub oo xoojinaysa kalsoonida maalgashayaasha. Sidoo kale other meme coinska ay leedahay Solana iyadoo sidoo kale aad ayay ma taqaannaa dareen soo jiidasho ayay leeyihiin. Okay, waxaa intaa dheer marka investorsku inay rajaynayaan, rajo ka qabaan inay la approve gareeyo ETFs-ka ay Solana leedahay, ETFs-ka ay Solana leedahay oo lasoo saarayo in la approve gareeyo ayay rajo ka qabaan, iyo Security Exchange Commissionka ay hawsha approval ku sameeyaan ayay rajo ka qabaan investorsku. Okay, kuwa sidoo kale small altcoinska sida Cardano oo kale 12 percentage ayaa kor u kacday. Avalanche oo kale iyaduna sidoo kale 14 percentage ayaa kor u kacday. Marka suuqa marka aad ayuu wanaagsan yahay. Marka la fiirsho, aad eegto suuqa, waxaad dareemaysaa inuu aad u wanaagsan yahay. Dhammaan inta badan waa cagaar. Marka intaasu marka waa qiimo kaca ku yimi suuqa intuu ahaa sanadka cusub iyo qaabku bilowda oo qaab aad wanaagsan muujinaya inuu aad wanaagsan yahay, waliba boqolka mataqaana cryptocurrency ugu horeeya. Sidoo kale marka tani waxay soo jiidanaysaa investor. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ku jirta iyaduna inay dadka investorska ay soo jiidasho u sameynayso arrinta tan oo maalgashayaashu ay aad maalgashan doonaan suuqan inta kasii kor uga sii kici doona oo kalsoonida investorsku ay siyaadi doonto ayaa muuqata haddii suuqu saan ku socdo. Maalmaha soo socdan waxaa la rajaynaya in ma taqaannaa ay noqoto waqti aad u qurux badan suuqa cryptocurrency-ga.
Intaa marka haddaan kaga gudubno warbixinta suuqa ku saabsan, waxaan imaanaynaa arrin kaloo iyaduna aada muhiim u ah oo ku saabsan cryptocurrency-ga. Saaxiibayaal, sidaa ogtihiin, waxaa jira in shuruucda caalamku isbedelayso sanadkan cusub, gaar ahaan cryptocurrency-ga iyo digital marketka guud ahaan. Markaa fiirso Yurub oo kale, waxaa ka dhacay waa saacadii ugu dambeeyay, waa garanaynaa in lagu soo rogay shuruuc crypto assetka oo kale, shuruuc lagu soo rogay. Inkastay dadka leeyihiin shuruucdaasi waxay qayb ka qaadanaysaa transparency-ga iyo kalsoonida dadka mataqaanaa suuqa ka shaqaysta oo kale. Sidoo kale waxay aad baan u ammaaneen dad badan shuruucda lasoo saaray Yurub oo kale, European Union oo soo saaray oo crypto assetka la xiriira oo loo soo gaabsho MiCA. Inkasta shuruucda tan ay leeyihiin waxaa weeye waxaa gadaal ka riixaya ganacsiyo ka baxsan gobolka ama Yurub ka baxsan ayaa gadaal ka riixaya arrinta. Waxaa iyaduna dheer in ay jiraan doodo ku saabsan culeysyada digital marketka la saarayo shuruucda tan ay saarayso. Isla sidoo kale waxaa jirta iyaduna in AC oo kale ay iyadu wado inay ka mid dhigto cryptocurrency shuruucda wadankaas lagu daro shuruucda cryptocurrency-ga oo legal systemkeeda ay ka mid lagu daro ayaa Asia wadaa, wadamada Asia intooda badan. Marka waxaa la rabaa in meesha laga saaro shuruucdii la hormariyey 2024-kii. Marka khubro badan ayaa arrintaa ka hadashay. Markaad timaado marka Maraykanka kale ama USA oo kale, shuruucda isbedelka, waxyaabaha isbedelka ku yimi oo kale markaad fiiriso, waxaa dhacday in uu iscasilay ninkii madaxda ka ahaa SEC ama waxa la Security Exchange Commission, ninkii madaxda ka ahaa inuu iscasilay oo isagoo antagonist ku ahaa cryptocurrency-ga waa iscasilay. Marka taas war wanaagsan ayay u tahay. Waxaa la magacaabay ninka waxaa la oran jiray Gary Gensler. Waxaa lagu bedelay booskiisa lagu bedelay nin isagu taageera businesska oo la yiraahdo Atkins, Paul Atkins, oo isagu loo magacaabay booskiisii iska casilay SEC, booskaas loo magacaabay. Marka oo isagu madax wuxuu ka ahaa isbahaysiga tokeniska ayuu marka hore madax ka ahaa ninkaa la magacaabay cusub. Marka taas marka ninkan marka la iscasilay Gensler waxa isagu wuxuu madax ka ahaa, wuxuu wada shuruuc asaas looga dhigay cryptada iyo waxyaabahaas waday. Marka cambare badan ayaa ka timi. Waxaa dadku ku eedeynaya inuu ka gudbay constitutionka wuxuu ogolaa uu ka gudbay oo arrimo xad dhaaf uu sameeyey, waxyaaba badan ayaa lagu eedeynayay. Marka arrimahaasuna waa arrimo muhiim ah oo kusoo kordhay isbedelka shuruucda ku socota. Waxaa la rajaynayaa markaad timaado sida USA maamulka cusub oo kale laga rajaynayo isbedelka shuruucda ku sameynayo kale marka la fiirsho sida shuruucda isu bedelayso cryptada maamulka cusub oo kale. Inkastoo Biden administrationku maamulkiisa uu sameeyey waxyaaba badan oo shuruuc uu sameeyey mataqaanaa cryptada uu sameeyey crypto assetka, laakiin arrintan marka waxay caawinaysaa maamulka cusub ayay caawinaysaa Trump hadduu marka officeka yimaado. Marka sidoo kale marka waxaa jirta iyaduna dimuqraadiga iyo jamhuuriga labadaba waxay isku raacsan yihiin in cryptocurrency-ga u baahan tahay in reform lagu sameeyo shuruucdeeda ayay isku raacsan yihiin labaduba. Sidoo kale iscasilaadda waxay keenaysaa iscasilaadda ninka madaxda ka ahaa SEC, iscasilaadiisu waxay abuureysaa isbedel ayay keenaysaa qaabka loo sharciyeyn jiray kambaniyada cryptada, qaabka loo sharciyey isbedel ayay keenaysaa arrintaasi. Sidoo kale inkastoo Atkin ninkan cusub ee laga dhigay SEC madaxda looga dhigay iyo Trumpiba labaduba aysan diidan yihiin in la sameeyo shuruuc cusub, laakiin arrintan waxay siyaadinaysaa ama waadax ka dhigaysaa crypto industry si u shaqeyn lahay, qaabka u shaqeyn lahay dhan ayaa la caddayn doonaa. Arrimahaas marka waa arrimaha ugu muhiimsan shuruucda isbedel ka imaanaysa. Sidoo kale markaan nimaadno kale Yurub oo kale, businesska Yurub sidee uga jawaabayaan arrintan lagu sameeyey cryptocurrency, sharcigan lagu soo rogay cryptocurrency, sidee bay uga jawaabi doonaan iyaguna waa meel iyo dhammaan other digitalka Kale sida uga jawaabi doonaa ganacsiyadaasi ku shaqeeya cryptocurrency iyo digitalka kale. Marka waxaa la filayaa, inkastay leeyihiin khubradu sidii hore uma wanaagsan xaaladdu, waxaan u baahan tahay in maalgelinta cryptodu ay u wareegto Maraykanka ayay u badan tahay ay leeyihiin, maadaama lagu soo rogo shuruuc laga Yurub ay kusoo rogtay cryptoda. Waxaana ay leeyihiin waana markii ugu horreysay dee shuruuc lagu soo rogay ay leeyihiin cryptoda oo dhinac kasta ah, ma garanaysaa. Tan marka inkastay leeyihiin tan kor wuxuu qaadaysa transparency-ga iyo in si waadaxa wixii ma taqaannaa dad ka soo qayb galaya ay wax clear ah ay suuqa ka ganacsadaan. Laakiin waxaa la fiirin doonaa sanadka dambe culayska ay yeelan doonto crypto shuruucda la soo rogaya la fiirin doonaa. Waxaan la rajeynaya ay leeyihiin additional protection la helo misana oo dheeriya oo lagu ilaaliyo digital customerska oo kale in la helo ayaa dhici karta Yurub. Marka sharci ayaa ka sameeyay la yidhaahdo Digital Fairness Act, sharcigaas ayaa la soo saaray. Marka waxay leeyihiin iyagu marka waa u wanaagsan sharciga kani marka la fiirsho dadka customerska, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka saaro Yurub ay ka baxdo cryptadu ay ka baxdo Yurub inta badan ayaa dhici karta ay leeyihiin culayska, maadaama ay shuruucdu yihiin shuruuc strict ah oo aad u qalafsan oo ma taqaannaa ay culus tahay in laga baxo ama ay fuliyaan kambaniyada cryptadu. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan shuruucda isbedel ku yimi shuruucda adduunka ku imaanaya 2025-ka. Waxaan rajaynaa marka isbedel shuruucdaasi inay keeni doonto, inayna ku keenin, inay keenin waxyaaba fashiliya suuqa ay laakiin u noqoto horseed wax ma taqaannaa suuqa caawina oo support u noqda dad badanna oo soo jiidasho u sameeya investors fara badan. Wax war hadda waxyaabaha ugu wanaagsan la tilmaami karo waxaa ka mid ah inay keenayso transparency. Waa arrin muhiim ah oo suuqa oo dadka maalgashanaya ee waxay ka ganacsanayaan ay wax daahfuran noqdaan. Marka waxaan rajaynaa marka in isbeddelka shuruucdu uu noqdo wax wanaagsan suuqa cryptada. Marka intaas ayaan oran lahaa saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Insha Allah wixii update oo dambe waa inla soo wadaagi doonaa. Inta ka horeysa marka intaan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.